Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kelmaddan waan rajeynaya in sha allahu tacaala inay koobnaato ay gaabato. Waxaan ugu talagalay hadda ka hor mar aan akhrinayo kitaabu tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid ayaa dersiga waxaa soo galay ama aan ku dhex sheegay qasiidada qasiidat lburda ee uu nadmiyey ama uu tixay aladiib Moxamed bnu Saciid Albusiiri ee dhashay 608-dii markuu sanadka hijriga ahaa, dhintayna 695-tii ama 696-dii, waxbaa ku jira khilaaf. Waxaana meeshaa ku sheegay in uusan dhaafsiisnayn adiib baaric ah, in aad adabka u yaqaano, looga dambeeyey, baaricna ku ah suugaanyahan. Adiib waa suugaanyahan inuu ahaa, uunana ka mid ahayn culimada, oo dabcan aan u jeedo culamaau shariica. Culamaa marka la idlaaqa culamaau shariica yay alculamaa inuusan ka mid ahayn, taas ayaan tilmaamay. Taraajimtii dadkii u tarjamayna inaynan ku sheegin sidaas. Nin sheekh ah ayaa marka arrintaa soo qaaday, ka hadlay, isaga oo marka tilmaamayo arrintaas aan sheegay inay ka dhalatay taariikhda oonan aad uga warqabin, oo isagu markaasna wuxuu cuskaday laba shay ayaa ugu weyn. Waxa uu cuskaday intii aniga aan arkay, maqdicii aan ka arkay ayaan sheega. Ta koowaad waxa uu yidhi dad culummo waaweyn ayaa arday u noqday, uu ka mid yahay Abu Xayaan Athiiru Ddiin, Abu Xayaan Alandalusiy saaxibu Baxri Lmuxiid ayuu ka wadaa, iyo Ibnu Sayid Innaas, Ibnu Sayid Innaas Alyacmuriy oo la yaqaano macruufka, Tirmidigana sharax qeyb sharaxa ku leh, kutubo kalena leh, siirada iyana wax ku leh, iyo Cizudiin Ibnu Jamaaca, Alqaadi Cizudiin Ibnu Jamaaca ayaa arday u noqotay yuu yidhi. Marka nin culummada waaweyn ay arday u noqotay culimo ma ahan, see loo dhahaa? Hadalku halkaas uu dhacaa. Jawaabaha marka hadba qodobkiiba jawaabtiisaan raacina si warka uunan u baahin.
Waxaa yaab ah, cajab alcujaab weliba ah, sheekha ardadiisii ay ka mid yihiin Abu Xayaan iyo xaafidka Ibnu Sayidi Naas iyo faqiiha weyne Cisudiin Ibnu Jamaaca iyo kayrkood ay ardadiisii ka mid yihiin in culimmada kuma jirin la yidhaahdo. Ninka yidhi waa nin wax badan aan ka ogayn sheekha taariikhdiisa, aan wax badan ka ogayn.
Kaa waxaan ka leeyahay marka jawaabka koowaad waxa uu yahay, marka hore marka alakhiir saddexdan uu sheegay, kan dambe Cizudiin Ibnu Jamaaca isaga wuxuu dhashayba 694-tii, 694-tii buu dhashay. Buusirina wuxuu dhintay 695-tii. Marka nin hal sano jiray ama haddaa u badisa 2 sano, sida uu arday ugu noqonayo, u hoos fadhiisanayo, cilmi uga qaadanayo nin markaa isagoo hal sano jir ah nin dhintay, sida uu cilmi uga qaadanayo, cilmigaas taariikhda aad ku taqaano adaa lagaa rabaa. Ile taariikhdu dadka ma akhriyaana sheegtay. Haddaa adiga saas taariikhda usoo akhrisay, waxay u baahan tahay marka inaa ama dib ugu laabato ama aad adigu dib isugu laabato markaa xaqiiqada ogaato kabacdi. Cisudiin Ibnu Jamaaca 694-tii u dhashay, arday marka uma noqon karo Buusiiri. Taas horta xaggaa dhig. Ama Abu Xayaan ardaynimadii uu u noqday arday Buusiiri, muxuu arday ugu noqday? Qofka xisaabaa laga bara karaa.
Waxaa laga baran karaa shicri iyo adab, waxyaaba badan, cilmi sharci ah baa laga baran karaa. Abu Xayaan tafsiir mau ka qaatay? Xadiid miyuu ka qaatay? Fiqhi mau ka qaatay? Muxuu ka qaatayna? Nacam, taasaa iyadana marka aan halkan marka aan ka gela. Ashaykh alimaam Salaaxuddiin Khaliil bnu Aybak Asafadi, kitaabkiisa Acyaanu Alcasri wa Acwaanu Nnasri la yidhaahdo, juska shanaad 345, markuu u tarjamayey Athiiruddiin Abu Xayaan, markuu u tarjamayey Abu Xayaan, wixii uu isaga iska sheegay u soo qaatay iyo habadkiisa iyo dadkii uu wax ka qaatay iyo markaasuu Abu Xayaan waxa uu yidhi: "Wamiman katabtu canhu min mashaahiiri aludabaa", dadkii aan wax ka qoray, udabadii ugu caansanayd ee aan wax ka qoray waxaa ka mid ah buu yidhi, dad badanuu sheegay oo Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Saciid ibni Xamaad ibni Muxsin Assinhaajiy Albuusiiri. Idan marka Buusiiri wuxuu ku daray mashaahiiru ludabaa. Doodda taas kama taagna. Marka waxay dooddu ka taagan tahay: hal huwa min culamaa'i sharci, ma ka mid yahay? Mufasir miya? Muxadith miya? Ma faqiih miya? Muxuu yahay? Macnaha dood meeshay joogto meeshaas waaye. Dadka waxyaabaha caamada lagu wareeriya ayaa waxaa ka mid hebelaa wax ka qaatay, hebelaa wax ka qaatay. De hebel waxa uu ka qaatay maxay yihiin? Ma cilmi sharciya mase adabkii anigaba aan sheegay inuu baaric ku ahaa? Muxuu ka qaatay? Isagii laftiisaa marka sheegay Abu Xayaan Alandalusi oo dadkii udabadii mashaahiirul udabaa ee aan adabkii ka qaatay waxaa ka mid a rag badan buu tiriyey. Marka wuxuu ku daray sheekhan, wuxuu ku daray Albusiiri. Sidoo kale Alwaafi Bilwafayaat waa kaas, Salaax Asafadi ayaa iska leh, juska saddexaad waxa uu ku yidhi safxada 105 ayaan ka akrinaa, juska saddexaad safxada 105. Albusiiri ayuu u tarjamaya: Moxamed bnu Saciid bni Xamaad bni Muxsin bni Cabdillaahi bni Xayaani ibni Sanhaaj ibni Malaal Asinhaajiy Sharafuddiin Abu Cabdillaahi, wa adunuhu kaana yucaanii sanaacata alkitaaba. Waxaan u malaynaa buu yidhi inuu aad ugu mashquulsanaayo, ka shaqayn jiray kitaabada, kitaabatu dawaawiin waay sida imaan doonta, fi tasarufi, wabaashara dalika fi sharqiyati. Shaqadaana meeshaas sharqiyu ka hayn jiray bibalbeys ama bibalbiis. Qasiido uu ka nadmiyey buu sheegay. Marka meeshaas shaqadaa markii uu ka hayey iyo wixii qasiido dheera uu ka nadmiyey buu sheegay. Wuxuu yidhi: wahiya طawiilaة ila algaaya, waqad ikhtasartu min abyaatiha kahiiran. Waa dheertahay buu yidhi, abyaaddeeda waa soo gaabiyey. Wa shicruhu marka wuxuu yidhi: wa shicruhu fii gaayati alxusni wallataafati. Shicirkiisa wuxuu yidhi gabaygiisu aadu u wanaagsan yahay, fii gaayati alxusni wallataafa, cadbu alalfaad, munsajimu tarkiib. Kaana shaykhu Fatxuddiin yaquulu, midaana waa mid aan rabo inaan gadaal ka soo socdo. Kaana shaykh Fatxuddiin waa ibnu Sayidinaas waay, yaquulu wuxuu dhihi jiray: huwa axsanu min shicri aljazaar walwaraaq. Waa ka wanaag badan yahay shicirkiisa shicru ljazaar walwaraaq. Marka gabayo uu tiriyey buu sheegay fara badan Safadi. Marka ilaa uu yidhi: warawaa canhu shaykh, meeshan waa marka meesha muhiimka, warawaa canhu shaykh Athiiru ddiin ayaa ka wariyey, faxiina idin lii riwaayatu jamiici shicrihi can Athiir iddiin canhu. Abu Xayaan marka ashcaartaasuu ka wariyey, adabkaas iyo waxaasuu ka wariyey. Saa darteed Salaax Safadi wuxuu leeyahay: aniga yani shicirkiisoo dhan waxaan riwaayo uga haystaa Abu Xayaan canhu, macnaha can ilbuusiiri ayaan uga haystaa. Wixii marka wuxuu yidhi: walilbuusiriyi fii madiixi nabiy sala allahu calayhi wasalama Qasaa'idu Tannaana, minhaa qasiidatun mahmuuza, hamziyadii iyo burdadii iyuu sheegay. Maxalu shaahid, ashaahid waxa uu yahay Abuu Xayaan waxa uu ka wariyey ama uu ka faa'iideystay adab iyo shicir waaye, fiqi iyo tafsiir iyo tafsiirkiisan weyn oo Albaxru Almuxiid. Wax badan badan waa daalacannay agtarkiisa, ma aanan ku arkin isaga oo ka soo guurinayo nugto tafsiir iyo wax lamida, isagoo ka soo guurinayo ma hayno. Ayb, marka Athiiruddiin Abu Xayaanna waa kaas. Amaa Ibnu Sayid Innaas isaga waxa uu ka yidhi, waxuu ku ammaanay waa sheegnay Ibnu Sayid Innaas shicir inay ahayd, oo waxa uu yidhi kaana ashcara min Waraaq, min Jazaar wa Waraaq, uu ka shicir badnaayo uu yidhi. Dadkaa shicir unbay joogtaa weli waxa uu ku sheegaya. Nacam, waayahay. Asuyuuti isagana, Alxaafid Asuyuuti, Xusnu Lmuxaadara kitaabkiisa waa kana, Xusnu Lmuxaadara fi Akhbaari Misr Walqaahira, fi Akhbaari Misra Walqaahira. Waxa uu leeyahay juska koowaad 570, cafwan, juska yani koowaad 540, ko 540. Waxa uu tirinayay dabcan markaas shucaradii Masar ayuu ku soo dhex daray, oo min shucaraa'i Misra waxaa ka mid dadkii abwaanadii iyo shucaradii Masar ayuu ka hadlayay. Markaabuu wuxuu yidhi Asharafu Albuusiiri, shucaradii ku dhex daray, Asharafu Albuusiiri saaxibu lburda Maxamed binu Saciid bni Xamaad Addalaasiy almawlid, Addalaasiyu almawlid almagribiyu alasl albusiriyu almansha, wulida binaaxiyati Dalaas ama Dallaas, meeshaas ayaa lagu dhalay, fii yowmi thulathaa awal Shawaal sanata 608, 608-dii. Wa baraca fi nadmi, wuxuu ku caan baxay uu yidhi, oo aad ugu caan baxay gabayga. Ma sheegin wax hadda oo fiqhi iyo tafsiir iyo xadiid iyo midna ma sheegin. Wa baraca fi nadmi. Qaala fiihi alxaafid Fatxu Ddiin Ibnu Sayid Innaas, waxa uu yidhi huwa axsanu shicran min Aljazaar walwaraaq. Maata sanata 695 wa 600, 695-tii oo dhintay. Waa kaa Ibnu Sayid Innaas markuu soo qaatay wuxuu ku xoojiyey keliya inuu nadmiga baaric ku ahaa, yani tixda, tixaha gabayga tixidiisa inuu baaric ku ahaa. Ibnu Sayidinaasna intaasuu ka sheegay. Waxa uu ka bartay marka Ibnu Sayidinaas uu ka soo guuriyey ee tafsiir ama xadiid ama fiqi noo sheeg. Inta aan hayna shicirow ku ammaanay isagana waa kaas shicir, waana inta aan sheegayba waay shicir in uu yaqaanay baaric ku ahaa looga dambeeyey, war kama taagna. Waayahay, marka taqyiimkii la taqyiimiyey shicir waa dhaafi weysay. Saddexda uu sheegay arday inay u noqotayna mid horta arday umaba ahaynba oo taariikhdaa ka qalloocdo ayuu ka gafay wadaadka. Midka labada kalena mid wuxuuba weriyaa gabayadiisoo dhan ayaaba laga weriyaa isagana, oo Salax Safadi ayaa noo tilmaamay kitaabkiisa Alwafayaadka, Alwaafi Bilwafayaat ayaan u jeedaa. Ibnu Sayidinaasna intaa unbuu ka tilmaamay ama uu ka sheegay. Waxa labaado uu cuskaday waxa ay tahay, wuxuu yidhi
Dadka waasidada wax uga wariya waxaa ka mid ah Xaafidulciraaqi. Dadka waasidada wax uga wariya waxaa ka mid ah Ibnu Cimaad Alaqfasi oo isagu sharaxba kuleh kitaabkiisa. Ibnu Mulaqinaa ka mid a, Siraajuddiin Albulqayni baa ka mid a, ragga ardadiisii iyo ardadiisii ardadoodii ka sii mida. Alxaafid Asuyuuti baa ka mid a, Ibnu Xajar Alhaytami iyo Zakariya Alansaari. Ragga waasidada wax uga wariya raggaas ayaa ka mida biwaasida dadka wax uga wariya. Bilaa waasida ragga wax ka wariyana saddexda sheekhoo hore oo aan kuu sheegay baa ka mid ah.
Culummo waaweyn ayaa waasito wax uga warisuu yidhi. Waxaa ka mida buu yidhi Alxaafid Alciraaqi, Albulqayni baa ka mida, Zakariya Alansaari baa ka mida, Suyuudi baa ka mida, rag badanuu sheegay, culimo badan. Salax Safadiba ugu dar marka hadda aan akrinaya isna ugu dar, waasiduu uga wariya isagana dabcan. Taana marka waxay tusee buu leeyay nin intaas ay riwaaye wax ka warinayaan Culimonimadiisay tusee waay. Jawaabka arrinkaas waxay tahay, marka hore, hal mujaradu riwaaya can axad, qof in wax laga wariye un ma ku filan tahay caalimnimadiisa? Ninkaa inuu caalim yahay ma looga qaadan karaa intaas? Dariiqadaas dariiqa cilmiya muxaqaqa miya? Dadka waxay moodayaan marka waxbuu ka wariyaa la dhaho, xadiidka u soo degdegayo, xadiidka iyo aathaarta saxaabada ayaa u soo degdegayo. Waxaad moodaa asagu haddii uunan isaguna hadday intaa u soo degdegayso waaba ka daran. Haddii uu isleeyahayna dadka tadliis ku sameey oo waxbay ka wariyaan, waxbay ka wariyaan, ha loo qaato marka yacni riwaaya cilmiya oo cilmi shareeca ha loo qaato, cilmu shariica. Taas marka waa daah rogan tahay, annagaa daah rogayna hadda mar hadduu isaga bilaabay. Qof in wax laga wariyo, qofkaa wax laga warinayo caalimnimadiisa ma keenayso. Waayo dawaawiinta Farasdaq, Akhdal oo nasraani ah, Farasdaq, Jariir, Mutanabi, raggaa dhan udabada ahe shucarada ah waxaa looga wariyaa shicirkooda biriwaayaat walasaniid ayaa looga wariyaa. Ma waxay ka tarjumeen marka inay culummo yihiin? Marka hal in laga culummo ay warisay keliya shicirkooda ma ka dhigi karnaa culummo, ma uga dhigi karnaana? Su-aashaas xal ay furfurid ninkii keenay uga baahan tahay. Nacam, waa caddahay. Marka bal dad laysku raacsan yahay in ay islaamnimadooda xataa la isku khilaafsan yahay inay mubtadico ahaayeen, cilmi xataa aan lagu aqoonin, oo waxaad arkaysaa marka aqwaashooda la werinayo, hadalladii ayagu maqaalaadkoodii sanad lagu werinayo ad arkeen. Nacam, akhbaaru Camri bni Cubeyd waxaa aruuriyey Daara Qutni, alimaamu Daara Qutni sanad ayuu ku werina. Marka shayga la werinaya ayaa qofka caalimnimadiisa ay u laabaneen ma ahane, caalimnimada u laaban mayso. Waxbaa laga weriyaa un ma u noqonayso. Waxa laga wariyey ayay ku xiran tahay. Waxa laga wariyey Buusiirina ilaa ay hadda inta aan hayno waa shicir. Shicir unbaan hadda annagu intaan haynoon ogahay waay. Nacam. Ayib, shicirkuna marka yani inta culimadana intooda badan intaan hadda akhriyeyba udabada iyo shucaraday ku dhex daraan isaga. Ayb, waa dhici kartaa qofka shaacir inuu yahay, caalim oo sharcigana inuu yahay, laakiin caalimnimadiisa sharciga ma hayna hadda anaga. Ayb, taa marka iyada marka intaas yaan ka dhahayaa. Wuxuu ka hadlay marka intaasaa un ay ahayd warkiisa. Raggaanna waxay u noqdeen arday, intaanna waxbay ka wariyaan, biwaasiday wax uga wariyaan. Waxa ay ka wariyaan isagu ma sheegin, laakiin waxay ka wariyaan waa shicir iyo diiwaan buu leeyahay ninka Buusiri. Dabcan dooduna taas hadda kama taagnayn. Waayahay, middan uu leeyahay marka taariikhda qofka dhahaya Buusiiri ma ahayn culummada ka mid ma ahayn, culummada sharciga iyo ka mid ma ahayn qofka dhahayo waa qofaan taariikhda aqoonin uu yidhi hadal saas oo kale. Taariikhda hadda dabcan dhowr kitaab annagaa keennayba waa kana, kuwo kalena waa sii tilmaama. Kitaabka la yidhaha Fawaat Alwafayaat ee uu iska leeyahay Moxamed ibnu Shaakir Alkutubi, Moxamed ibnu Shaakir Alkutubiy ee dhintay 764-tii, 764-tii buu dhintay. Juska saddexaad 362 xarafka miimka marka uu joogo waxa uu leeyahay tarjamada Buusiiri ayuu ka hadlayey. Wuxuu yidhi: kaana axadu abaweyhi min Abusiir walaakharu min Dalaas, farukibat lahu nisbat minhumaa. Intii safadii sheegay. Waqiila waxaa la yidhi marka addalaasiiriy, laakinahu ishtahara bilbuusiiri. Kaana yucaanii sanaacata alkitaabati waltasaruf wabaashara asharqiyata bibalbiis. Shaqadiisana waxaa laga sheegay kitaabo karaani. Kitaabadu marka waa qofka wax qoro, xisaabta ama diiwaan hayaha waay. Alimaamu Almaqrizi kitaabkiisa Almuqafal Kabiirka oo taariikhda juska shanaad 661 waxa uu yidhi: Ina Albuusiriya kaana yucaanii sanaacata alkitaaba addiiwaaniya, kitaabadiiba uu noo fasiray. Kaana yucaanii sanaacata alkitaabati addiiwaaniya, dawaawiintuu qori jiray, xisaabtana waa yaqaanay. Wayatasarafu fi lmubaasharaati wabaashara fi sharqiyati buu yiri. Intaas buu isaguna ka sheegay Busiiri, waxaan u jeedaa Maqrizi. Alwafayaat libni Raafic, isagana Ibnu Raafic waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Hijras ibni Raafic Asalaamiy, 774-tii buu dhintay. Wuxuu sheegay sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Ibraahim ibni Sulaymaan Almaqdisiy inuu ka maqlay Buusiiri, samica min Albuusiriy alburdata min ta'liifihi. Wax kalena ma sheegin, intaas bisuu ka sheegay. Burdaha ayuu ka maqlay buu yidhi. Tan labaad waxa ay tahay Alwafayaat, kitaabka kale waxa uu yahy Alwafayaat liAbilcabaas Axmed bni Xasan bni Alkhatiib ashahiir bibni Qunfud Alqusantiiniy, 810-kii ayuu dhintay. Isagana kitaabkiisaas Wafayaadka, Alwafayaat la yidhaah, kama sheegin wax aan ahayn inuu burdaha iyo nadmiyey, shicir unbuu ka sheegay isagana. Kitaabka Almawaacid walictibaaru walkhuطط walaathaar oo Maqriisi uu leeyahay, isagana meelo badanuu ku sheegay, shicir wax dhaafsiisan ma sheegin isagana. Bal juska afaraad 271 wuxuu ka sheekeynayay madraso la dhisay. Marka ayaa waxa uu yidhi: waqad madaxa gayru waaxidin min ashucaraa'i buu yidhi. Waxaa ammaanay uu yidhi dhismaha madrasada iyo la dhisay mid wax aan ahaynoo min ashucaraa'i ka mida haadihi alcimaara buu ammaanay, minhum Sharafudiin Albusiiri. Markaasuu shicirkiisa sheegay, shucaraa lagu daray, isagana shucarada unbuu ku daray. Intaan marka waa wax yar waaye oo wax badan aan ka soo qaaday. Shadaraatu Dahabka Ibnulcimaad uu leeyahy, kutubtan waa kutub taariikh bis waaye, ma ahan hadda kutub oo si marka istidraad ah warkiisa u keentay ma ahane, waa kutub taariikh waaye, asay u tarjamayaan dabcan. Shadaraatu Dahabka Ibnulcimaad juska toddobaad 753 wuxuu yidhi sanadkii markaa 695-tii meelahaasu ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi: wa fiiha Asharafu Albuusiri ayaa dhintay, saaxibu lburda, Maxamed binu Saciid bni Xamaad Addallaasiy, Addallaasiyu almowlid, almagribiyu alasl, Albuusiriyu almansha, wulida binaaxiyati Dallaas fi yowmi athulaathaa awal Shawaal sanata 608 wa baraca fi اnnadmi. Qaala fiihi alxaafid bnu Sayid الnaas: huwa axsanu min aljazaar walwaraaq. Qaalahu Suyuudiyu fii Xusni almuxaadara. Suyuudi ka keenay marka warkii Suyuudi soo qaaday. Wa aquulu, wuxuu yidhi marka isaga Ibnulcimaad: walamru kamaa qaala bnu Sayid innaas waayuu yidhi. Waman sabara shicrahu calima masiyatahu. Ninkii shicirkiisa baarbaaro, aad u baaro, masiyadiisa waa fahmaa buu yidhi. Wax lagu ammaana dhan waa shicir. Halkaasna marka waa Ibnulcimaad. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo Busiiri. Ma haynaa kitaab ou qoray oo culumta sharciga ku saabsan? Ma haynaa oo tafsiir, xadiid, fiqhi? Ilaa hadda middan uu qoray waxaa la dhihi karaa wuxuu qoray Burdaha iyo Hamsiyada. Labadiisaas kitaabna oo ama labadiisaas gabay, Burdaha iyo Hamsiyaha, labadoodana madaa'ixa la yidhaha. Madaa'ix culimadu markay ka hadlayaan madaa'ix ayay dhahaan. Iyada lafteeda haddaan dhahno waa siiro oo qaabkaas marka yacni waa kitaab oo min kutubi siira haddii aan dhahno, su-aashu waxay tahay: ma jirtaa cid culimadii hore ah oo isaga ugu laabato markii masaa'ilu siira ishkaal galaan ama baxthi siira ah marka la rabo? Busiiri wax u laabto ma jiraa oo marjic ugu ah, mase waxaa loogu laabtaa labadiisa nadmiba macaanka iyo yani balaaqada macaankeeda iyo qaabka shicirkiisa uu u dhacayo iyo qaabka uu taswiirka uu bixinayo fanniga ah iyo waxyaabaha miyaa loogu laabtaa, mase masaa'ilaa loogu laabtaa siiro ku tacalluqdo? Waxaa laga rabaa marka qofka, waxaan u daynaa dadka fataawo oo loo tiirinayo Busiiri ma haynaa?
Hana ku qaldamin Busiiriga zawaa'idda Ibnu Maajaha sharxay, kanaa ka horreeyey aan ka hadlayna annaga, shaqa iskuma laha. Ayb, akhiiran marka ugu dambeyn shicirkiisa marka burdaha iyo hamsiyada iyo markaan ka tagno, shicirkiisa kale noociisa culumanimo ma ka muuqataa? Diiwaankiisa marka la akhriyo, diiwaan Albusiiri, maxaa ka muuqdo? Waxaa ka muuqanayo hijaa, nin aad u af daran oo dadka yacni aad wax uga sheego, qadaf badan oo xataa xaaskiisa qadfi jiray, xaaskiisuu qadfi jiray. Waxyaabahan macnaha ma rabin inaan ka hadla, laakiin duruuftaa keentay, waana fiican tahay qofku inuu wax ithaareeyo, cilmi baa ayaa ka imaadee. Nin marka qadaf xaaskiisa qadaf qadfi jiray buu ahaa. Waxaa gabaygiisa sidoo kale ku jiray madaxda inuu wax uga raadsado lacag iyo nacam uu uga raadiyo. Qaarkood nasaaradou ku ammaanaa, nasaarada iyo kirishtankuu ku ammaanaa, wahaakada. Nacam. Waxaan ka soo qaadanaa marka kuwa uu xaaskiisa ku qadfayey biaqdaci alkalimaat, weliba oo ugu qadfaa. Abyaaddaa marka waxaa ka mid a wuxuu leeyahay: wabaliyatii cirsun buliitu bimaqtihaa waalbaclu mamquutun min gayri qiyaami, in zurtuhaa fi lcaami yowma antajat wa atat lisittati ashhurin bigulaami. Kulaha haddaan sanadka haddaan hal maalin u tago, yidhi, waa dhale, waxayna la imaanaya buu yidhi, wa atat lisittati ashhurin bigulaamin, 6 bilooday cunug kula imaanaya ay keenayba. Nacam. Aw haadihi alawlaadu jaa'at kuluhaa min ficli shaykhin laysa bilqawaami. Ilmihiisuu sheega macnaha, ilmahanoo dhan uu yidhi dhammaantood miyay imaadeen? Ma waxay ku imaadeen nin oday ah oo yacni aad waayeel u ah oo aan yacni laysa bilqawaami ah, ficilkiisa may ku imaadeen yiri waxaanu ilmo ah? Nacam. Wuxuu sarbeebaa zina, soo ma arkaysid? Nacam. Markaasuu yidhi: yaa laytahaa kaanat caqiiman aayisan, alla may ahaatuu yidhi mid madhalays ah, ma dhasho ah, aayisan oo xayd iyo waxaa ka quusatay, xaydka iyo waxaa ka baxday. Ow laytanii min jumlati alkhudaam, aniga maan ahaaduu leeyahay dadka iska khudaamta iyo waxyaabaha iska. Ow laytanii min qabli taswiijii bihaa low kuntu bictu xalaalahaa bixaraami, intaanan yacni taswiijkeeda guurinteeda gelin oo aan la iiba guurinin, alla maan ahaaduu yidhi, yani low kuntu haddaan ahaan lahaa bictu xalaalahaa, xalaasheeda inaan ku gato, bixaraamin. Isagii baa marka zina tamaninaya. Intaan la ii guurinin xalaasheeda dhibkan ilaa waxaan inta aniga la ii saari lahay dad ah oonan aniga dhalin, xalaasheedii xaaraan inaan ku bedesho, yani low kuntu bictu xalaalahaa bixaraamin. Nacam. Waxaas gabayadiisa waxaasaa ka mid ah diiwaankiisa ku qoran, Diiwaan Ulbusiiri ku qoran. Marka qofka noocan hijaa qadafka intaan la eg iyo hadalkiisu sidan yahay, min zumrati alculamaa ma lagu tiri karaa? Waxaa la dhihi karaa wuu toobad keenay. Hadduu toobad keenay waa fiican tahay, Allah ka aqbala towbadiisa. Laakiin culimada yani sidan marka qof taariikhdiisu ay ahayd, weliba isaga oo oday ah, ilaa hadda odaynimow sheeganaa soo maha, gabayadan dhexdeeda uu ku sheegana, yani qof intaa ku soo gaaray marka kadib mou cilmi iyo galay marka. Nacam. Ugu dambeyntii qofka noocan qadaf intan ka yar qofka galo, saxaabatu rasuulillaahi mowqifkay ka taagnaa jireen maxay ahayd? Qiso yaraan kusoo gebagabeynaa marka oo Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya, kitaabkaas marka Albidaaya Wanihaaya, dabcadan Ibnu Kathiir, daar Ibnu Kathiir, juska sideedaad, 141, yani sanadkii 59 markuu qorayay, waa xawaadith sanata 59, dadkii dhintay iyuu ka hadlayey. Markaasu wuxuu keenay Alxutay'a ashaacir, ninkii shaacirkaa Xudaya la dhihi jiray ayuu keenay. Markaabuu Ibnu Kathiir waxauu yidhi: wa kaana kathiira alhijaa, adraka aljaahiliyata buu yidhi, waaslama fi zamani Sidiiq, wa kaana kathiira alhijaa'i xataa yuqaala, yani wuxuu ahaa nin hijaa badan, xataa yuqaala, ilaa laga dhahaba, inahu hajaa abaahu wa ummahu wa khaalahu wa camahu wa nafsahu wa cirsahu. Waxaa dhan yani Naftiisa, xaaskiisa, abtigiis, adeerkiis, hooyadiis, aabihiis xataa waa hujuumay. Hijaa gabay buu ku caayey. Marka fa mima qaala fii ummihi, hooyadii wuxuu ka yiriyo sheegay, waa waday, waa waday. Markaasuu wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab baa lagu dacweeyey. Fa axdarahu, waa keenay, waxabasahu, waa xabisay. Wa kaana sababa daalika, sababka lagu xabisayna waxay ahayd Azibriqaanu bnu Badr ayaa wuxuu ahaa sababa xabsihi buu ahaa. Wa kaana Zibriqaanu bnu Badrin sababa daalika, xabsigaas Cumar buu uga dacwoodayo. Xudaya baa marka wuxuu yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fa inaka anta daacimu lkaasi. Waa mashhuur caan kaasuu tiriyey Cumar. Marka ninkan sidan buu ileeyahay buu yidhi amiiru lmu'miniinow. Markaasuu Cumar yidhi: ma araahu hajaaka, anuu ma u arko yidhi inuu ku caayey. Amaa tardaa an takuuna daaciman kaasiyan, ku raalli noqonaysid miya inaad ahaato mid wax cuno oo wax dhar xirto? Faqaala: yaa amiira almu'miniin, inahu laa yakuunu hijaaun ashaddu min haada, ma dhaco buu yidhi, lama helo hijaa kan ka daran. Cumar marka Xasaan bnu Thaabit ba uu cid diray, waa su'aalay. Markaabuu wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, maa hajaahu walaakin salaxa calayhi. Hujuum keliya ma ahane, kani waaba ku xeel dheeraaday yuu yidhi, yani aad yani aad waaba dhaafayba kan hijaa. Fabacatha Cumar markaa, facinda dalika xabasahu Cumar, meeshaas ayuu marka Cumar ku xabisay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa khabiisu, war khabiisow, la ashghalannaka can acraadi almuslimiin, muslimiinta cirdigooda anaa kaa shuqlinayuu yidhi. Waa xabsi buu dhigay marka ilaa markii dambe Camr bnu Caas uu uga shafeecay, waa ka soo bixiyey, ballanuu ka qaaday marka inuunan cid dambe caynaynin, waana ka towbad dalbay, waa towbad keenay. Waxaa la yidhi buu yidhi Ibnu Kathiir: wayuqaalu inahu araada an yaqdaca lisaanahu, carabka inuu ka gooyo damcay Cumar, fashafacuu fiihi xataa adlaqahu, waa iska sii daayey. Marka yani intan dadka gabyaa, abwaanada dadka caayo oo gabaygoodu hijaaga ku badan yahay, saanaa saxaabadu ay yeeli jireen oo xabsi baa la dhigi jiray. Dadka acraaddooda in lagu ciyaaro ma aha. Cirdi ku ciyaarid ka daran maa jirta nin xaaskiisa sidan dhahaya. Nacam. Marka haddii culumanimadu ay saas tahay, marka de dadkaan u daynayna iyadana taas. Waxyaabahana dawaawiintiisa iyay ku taallaa dabcan. Ugu dambeyn marka alimaam alcalaama in la yidhaahdo mathalan, culummo hadday yidhaahdaan alimaamu alcalaama, ma waxay ka dhigan tahay marka min culamaai sharci buu ka mid yahay? May miyaa arrintaa iyada lafteeda? Taasaan rabaa inaan baraarujiyo. Alimaam qofka muxuu imaam ku yahay? Shicirka imaam waa ku noqon karaa, alcalaama shicir waa ku noqon karaa, xisaabtuu ku noqon karaa, taariikhduu ku noqon karaa, waxyaaba badanuu ku noqon karaa. Walidaalika xataa inta tiri alimaamu alcalaama markay dhahaan shicir iyay sheegayaan ka bacdi. Khulaasat lkalaam waxa uu yahay Maxamed binu Saciid Albuusiiri waa adiib baaric adabka ku ah looga dembeeyey. Taasna kelmaddeydii waa ku sheegay burdihiisa. Anigu hadda kelmadeydan kuma saabsana burdihiisa iyo hamsiyadiisa waxa ku jiro, taas horaan uga hadlay haddii yani laga hadlayo. Laakiin ujeed waxa aan hadda rabo waxay tahay, mas'aladuna ay tahay hal huwa macduudun fii culamaai sharci, culummada sharciga maku tirsan yahay mase wuxuu ku tirsan yahay ninkan udabada iyo ayuu ku tirsan yahay? Udabada inuu ku tirsan yahay waxaanoo kitaabaa taariikh waaye, waana ka keennay, waana kutubta ugaarka ahba, taraajimta iyo taariikhda ugaarka ah. Kelmadeyda marka intaasaan rabay inaan ku khatimo. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi.